13-ka Abriil ayaa shan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la horkeenay golaha si ay u ansixiyaan xeerka bileyska oo wax ka bedeliya kaabis ay horey ugu sameeyeen golaha guurtidu. Kalfadhigan oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xaadir ku ahaa 72 mudane, waxaana ansixinta xeerkan bileyska si weyn ugu kala qaybsamay xildhibaanada golaha oo sababay in golahu uu ka dhasho buuq iyo sawaxan ku saabsan xeerka, gaar ahaan qodobo ku jira xeerka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inay cod gacan taag ah ugu codeeyaan ansixinta xeerka bileyska, waxaana intaasi kadib golaha isaga baxay 20 xildhibaan oo iyagu kasoo horjeeday ansixinta xeerkan, kuna doodayay in ay ku jiraan qodobada 16aad, 34aad, 35aad, 37aad iyo 38aad oo ay tilmaameen in aanay bulshada Somaliland dan ugu jirin, awoodda dheeri ahna siinaya ciidamada bileyska. Xildhibaanadii ku hadhay golahu waxay sii wateen ansixinta xeerkan bileyska oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan ka taagnaa, islamarkaana muddo horyaalay golaha, waxaana in sidaasi lagu ansixiyo u codeeyay 44 xildhibaan. Shan mudane ayaa diiday, halka laba xildhibaana ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna muu codayn. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay in sidaasi uu ku ansixiyey xeerka bileyska Somaliland oo muddo dheer horyaalay golahooda.
Xeerka booliiska waxaa ansixiyey 44 xildhibaan. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib markii xildhibaanada codeeyey ay kasoo dareereen hoolka golaha ayaa Codka Bariga Afrika waxa uu suuro gashay inuu xogo dheeraad ah ka helo sababta dhalisay in xildhibaano ka mid a golahu oo tiradoodu dhammayd 20 xildhibaan ay dibadda uga baxaan kalfadhigan lagu ansixiyey xeerka bileyska. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ahaa mudanayaashii kasoo horjeeday ansixinta xeerkan ayaa noo sheegay inuu markii horeba diidanaa xeerkan oo uu tilmaamay in ay ku jiraan qodobo awoodda dheeraad ah u siinaya ciidamada bileyska inay bulshada waxay doonaan ku sameeyaan, waa siduu hadalka u dhigay.
Biyaanu haysanaa ay isticmaalaan ciidanka debdemisku oo awood badan, kuwaasaa lagu kala eriyaa marka biyaha lagu furo. Qodobka labaad, waxaa lagu kala eriyaa qiiqa, sunta qiiqa dadka kaga ilmaysaa. Waxaa lagu kala eriyaa rubber bullets waxa la yidhaha ama rasaasta cinjirkaa. Marka inta rasaasta cinjirku ta ugu dambaysa, sababtoo iyada laftigeedu dadka waxay u geysataa xoogaa dhaawaca. Xabad nool baan isticmaalaya haddaanay nabadgelyada qaranka u dhimayn. Nin qayliyey oo dhagax tuurtuuray biyaha ku filan lagu kala eriyo. Marka intaanu horta buuqa iyagu ka bilaabnay eenu uga soo baxnay intaas ahayd.
Xeerkan bileyska ee golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ayaa waxauu muddo horyaalay golaha wakiilada, waxaana khilaaf xoogana ka taagnaa qodobo ku jira xeerkan oo ay hay-adaha xuquuqan insaanka madaxa bannaan iyo qareenada Somaliland walaac xoogan ka muujiyeen.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.